Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Mareykanka oo saldhig muhiim ah ka dalbaday Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba saldhiggaasi waa kee? Maxaa ka jira qorshaha degdega ee Mareykanku hadda uu damacsan yahay? Saldhiggii Berbera oo weli la isku haysto, dowlado loolan xoogan ugu jira, Xasan Sheikh oo ka adkaaday mucaaradka, laba nuuc dood doorashooyin oo laisku hayay oo hadda lagu kala adkaaday, nuuca doorashada laisku raacay oo xog aynu ka helnay, Aadan Madoobe oo wareejiyey xilkii uu hayay, haddaba yuu ku wareejiyey? Qorshaha ka socda Baydhaba, wararkii ugu dambeeyey caalamka, sirdoonka Mareykanka oo Trump uga digay dabin uu damacsan yahay Netanyahu iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta oo aragtidada qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 20-ka bisha Juun. Wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, haddii markan aynu guda galnana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay muujisay rabitaankeeda saldhiggii ugu muhiimsanaa oo ay horey u dalbatay. Xog la helay ayaa muujinaysa in Mareykanku uu dalab culus hordhigay Cabdiraxmaan Ciro, dalabkaasi oo la xiriira saldhig istaraatiijiya oo Mareykanku uu doonayo inuu ka helo deegaanada Somaliland. Dhowr meelood oo la cayimay ayay muujinaysaa xogtu in Mareykanku uu dalbaday in saldhiggaasi laga siiyo, taa oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu xoogganaa ee socdayba intaba in hadda ay muujinayaan in ay sii xoogeysanayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo la xiriira qorshayaasha asaasiga ah ee Mareykanka uga degsan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Waxaa Mareykanku uu qorsheynayaa in uu doodiisa Somaliland iyo tallaabooyinka uu u qaadayo uu sii xoojiyo haddii la helo dalabka Cabdiraxmaan Ciro loo diray iyo sidoo kale qorshaha Mareykanka ee Somaliland oo ah mid sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Xogta aynu helnay ayaa muujinaysa in Mareykanka saldhigga muhiimka ah ee Ciro uu ka dalbaday uu noqday saldhigga Berbera, waxaana jira dowlado kale oo rabitaan xoogan oo saldhiggaasi la xiriira horey u gudbiyey, sida Israel iyo Imaaraadka oo saldhiggaasi horey u maamuli jirtay, welina rajo badan ka qabta inay sii joogto Soomaaliya. Waxaana markaasi ay sii xoogeysanayaan saldhigyada ay ku leeyihiin qaar ka mid ah goobaha ay markaasi qaaradan Afrika sida gaarka Imaaraadku ay kaga joogaan, sida Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland oo ah meelo ay ku fidsan yihiin. Waxaana sidoo kale Kenya ay qayb ka tahay goobaha Imaaraadku ay xarumaha ku leeyihiin, weliba galaangalkooda siyaasadeed ee sida gaarka ah qorshayaashay uga dejiyaan aad ay uga xoogan yihiin. Xogta aynu helnay ayaa waxa ay muujinaysaa in Mareykanka lagu qanciyey in saldhigga Saylac la siiyo, halkaasina ay xarun weyn ka furtaan si looga hortago jabhadaha iyo abaabulka Jabuuti ay waday waqtiyadii ugu dambeeyey iyo rabitaankii Turkiga iyo Soomaaliya ku jiray ee Saylac. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyadani, waxaana midda soo xoojisay in tallaabooyinkan si deg dega loo qaado marba marka ka dambeysa. Waxaa issoo taraya wararka la xiriira qorshayaashan aasaasiga ah ee dhinacyadan ay isku hayaan. Saldhiggii Berbera ayaa ah dooda ugu weyneed ee horey u taagneyd, waxaana tani ay hadda qayb ka tahay meelaha doodaha sii cusleeyey, iyada oo aragtida weyn ee sida gaarka ah dhinacyadu ay isugu hayeen iyo waxa adkeeyey dooda labada dhinacba lagu tilmaamay inay ahayd in ay isqabqabsigu gaareen heerarkii ugu sarreeyey ee doodaha dhinacyada ishaya. Somaliland ayaa Mareykanka u fulin karaa tallaabadan iyo codsiga.
Ka yimid Trump. Haddii ay suurtagal noqotona, Ciro waxa uu bixin doonaa saldhig muhiim ah oo Mareykanka hadda uu dalbaday uuna ka codsaday weliba Somaliland in si deg dega saldhiggaasi istaraatiijiga ah deegaanadooda looga hirgeliyo oo Mareykanku uu ka bilaabo qorshihiisa dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Somaliland oo uu si gaara Mareykanku ugu xoogan yahay waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa in markan qorshihiisii doorashooyinka iyo doodii uu beesha caalamka u gudbiyey in uu kaga adkaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Mucaaradka ayaa horay ugu adkeysanayay in nuuca doorasho ee uu dalbanayo Xasan Sheekh Maxamuud aysan la qaadan karin, iyaga oo soo bandhigayay nuucyo kale oo doorashooyin ah sida doorasho dadban iyo waxyaabo la mid ah. Mucaaradka qudhooda ayaa ku kala qaybsamay aragtidaasi, waxaana ugu dambeyn hadda ay mucaaradka qaateen go-aankii horey Xasan Sheekh uu beesha caalamka kulankii ay hortageen ka jeediyey, kaasi oo ahaa in doorashooyin toosa ay ka dhacaan dalka, iyada oo laga gudbayo marxaladii doorashooyinka dadban iyo xaaladihii siyaasadeed ee isbixiwaaga keenay, taasi oo doodihii ugu dambeeyey dhinacyadan ay ku kala kaceen laysku hayay. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay hirgeliyeen dhaqdhaqaaqyo si gaar ah ay dhinacyadu isugu hayeen dhowrkii sano ee ugu dambeysay, tan iyo markii lasoo gaaray waqtigii dowladdu ay bilowday wax kabeddelkii dastuurka oo dooda doorashada tooska ay soo bilaabatay 2024-kii, ilaa iyo hadda ayay taagneed doodan, waxaana ay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweynaa iyo doodaha aadka u xoogan oo ay la xiriirtay dhinacyadan dhaqdhaqaaqyada ay wadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda tallaabada uu qaaday ee aadka u cuslayd ee la xiriirtay dhaqdhaqaaqan kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka uu mucaaradka iyo beesha caalamkaba dooda ula galay ugu dambeyn ay sababtay in si gaar ah ay caalamku u qaataan go-aankaasi. Xogta hadda aynu helayno ayaa muujinaysa in la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu weynaa, waxaana ay hadda u muuqataa in la dardar gelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay dhinaca kale qorshaha gaarka ah ugu maleegayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah Villa Soomaaliya. Waxaa la ogaaday in kulankii guddiga farsamo ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka shalay gelinkii dambe dhex maray in lagu wada hadlay nooca doorasho mucaaradku ay isla soo garteen. Waxay nooca doorasho mucaaradku hadda ay dalbadeen noqotay in doorashooyin qof iyo coda oo toosa la aado. Dadweynaha ayay sheegeen in aan markaasi xisbiyada la xirin oo aan xisbiyo gaar ah loo xirin doorashooyinka, oo dowladda hore u sheegtay ilaa saddex xisbi oo keliya inay tartamayaan, halka inta kale ay noqonayaan ururo siyaasadeed. Balse waxa ay dowladdu doodeeda hore ahayd in dadweynaha ay xisbiyadu iyo ururadu ay diiwaan gashtaan, taasi oo ahayd dooda Villa Soomaaliya. Balse mucaaradku waxay sheegeen in aan la diiwaangelinaynin dadkan oo ay subaxa codbixinta soo dareeri doonaan si ay u codeeyaan, taasi oo ah dood weli halkeeda ka furan. Balse waxa ay dhinacyada falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya aaminsan yihiin in hadda ay jirto isku soo dhowaanshiyo labada dhinac ah, taasi oo keenaysa in xaalka uu ka dhow yahay sidii hore, taa oo dardar gelin karta qorshaha ay dhinacyadan ku heshiin karaan iyo dooda sida gaarka ah markaasi ee u taagneyd waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaana tani ay qeyb ka tahay doodaha aadka u culus ee la xiriiray dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Xogta aynu heleyno ayaa muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadan ay noqon karaan kuwii ugu waaweynaa ama doodihii ugu cuslaa, waxaana ay sidoo kale hadda isla garanayaan labada dhinac sidii loo soo afjari lahaa doodan, iyada oo ay u muuqato in ay mar kale xoogga saari doonaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa mowqifka iyo aragtiyada waaweyn ee laisku hayay waqtiyadii ugu dambeeyey, taasi oo ah Doodo aada u culus oo meel qaraar isla gaaray. Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysay in ay mar kale dhinacyadu ay u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee isqabqabsiga badan abuuray, iyada oo xaaladan ay tahay mid sidoo kale ka dhigan mid sii xoojin karta dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee lala xiriirinayo tallaabadii ugu dambeysay ee go-aanka kama dambaysta ah ee Villa Soomaaliya hadda ay qaadayso. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegnana, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo hadda ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa wareejiyey xilkii guddoomiyaha baarlamaanka si ku meel gaara. Waxaa xilkaasi hadda usii haysa oo kusimaha guddoomiyihii baarlamaanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin, iyada oo la ogaaday in markaasi dhowaan la qaban doono doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka, iyada oo ay markaasi doorashadaasi noqon doonto mid u dhexaysa inta badan siyaasiyiintii kasoo haray tallaabadii ugu weyneed ee ay u qaaday dowladda markaasi Soomaaliya magaalada Baydhabo, iyada oo la ogaaday in ay dhaqdhaqaaqyadan ahaayeen kuwii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana tani ay qayb ka tahay sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee la xiriira qorshihii ugu dambeeyey ee markaasi Villa Soomaaliya ay damacsanayd inay ka hirgeliso goobaha sida gaarka ah ay ugu dooneyso in doodeeda ay markaasi suurtagalnimada la xiriirta arrimahaasi ay gaarsiiso heerka ugu sarreeya iyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira go-aankii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha aadka laisugu hayay. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegnana wararka caalamka, sirdoonka Mareykanka ayaa Trump uga digay dabin uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Hay-adda sirdoonka Mareykanka ayaa maamulka madaxweyne Trump waxay uga digeen in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qaadi karo tallaabooyin wiiqi kara heshiiska is-afgarad ee dhowaan lagu gaaray in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Qiimeynta sirdoonka ayaa timid xilli xiisadu kasii kordhaysay ololaha militari ee Israel ka wado Lubnaan, kaas oo noqday mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee saameyn kara dhaqangelinta heshiiska cusub ee Iiraan iyo Mareykanka. Heshiiska is-afgarad oo Arbacadii ay si elektronic ah u saxiixeen madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan ayaa waxaa lasoo warinayaa hadda in doodiisu ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, taa oo xabad joojinta la xiriirtay. Qodobka ayaa sidoo kale labada dhinac ku waajibinaya inay ka fogaadaan hanjabaada ama adeegsiga awood military, isla markaana ay dhowraan midnimada dhuleed iyo madax banaanida Lubnaan, ayaa lagu yiri. Digniinta loo diray Trump ayaa noqotay mid faahfaahisay qiimeynta muujinaysa walaaca laga qabo in Netanyahu uu qaado tallaabooyin carqaladeyn kara dadaalka Trump ee lagu doonayo in lagu dhiso heshiis nabadeed oo waara oo lala gaaro Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.